Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jeer aan kasoo gudbina Radio Hargeysa waa qaybtii labaad ee waraysigii aanu la yeelanay fanaanka Maxamuud Cali Burco oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, islamarkaana intiina dhegaysatay barnaamijkii ka horreeyay kan aan idku soo gudbinay qaybo badan oo ku saabsan noloshiisa, islamarkaana uu kaga warramayay taariikhdiisa nololeed iyo midiisa faneed labadaba. Haddaba toddobaadkana dhegeystayaal halkaasaan kasii anba qaadi doonaa ayaa waxaynu ku bilaabi doonaa halkii sheekadu ay noo taagneed, sugaantii uu jeclaa markii uu fanka soo gelayey iyo weliba raadbaladkiisii fanka.
Hees inaan Nurdiye qaadi jiray, haa, oo nin dhalinyaradii ka mid ah scoutskii oo habeenadii qaadi jiray waan ka heli jiray. Ayse Maxamed Mooge waqtigan kaala hadlaya waa sometime 60-yadii wey, waa lixdamadii. Heesihii waqtigaan xusin jiray ama la qaadi jiray waxaan aaminsanahay 80% dhalinyarada maanta maba garanaya, ma garanaya. Qaar ba haddaan qaadan ku yidhaha hees cusub aan anigu leeyahay iga yeelaya, waan hubaa inay xaggee ku maqleen, waana heesaha sii tirmaya. Sometimes waxaan ka fikeraa talow intaad ka xusuusan karto heesaha habeen lumaya. Ciddii qaadi jiray dhimatay, Allah yarxamo, ee fanaaniinahay siday heese sooraan qaadi jiray baa ka mida. Haa, oo aan aqaano iminka. Waxaa ka mida Maxamed Jaamac Joob, heese uu qaadi jiray aswal Maxamed Mooge laftiisa, ilaa aan caqliga waayin Axmed Gacayte, heese badan ay leeyihiin oo khadka taariikhda ka baxay oo aan aaminsanahay stuudiyaha librariga heesaha ee Radio Hargeysa inaan xitaa laga helin aan aaminsanahay. Waxaan marmar ka fikiraa talow dib iyagoo kamana moo duubtaa, at least adoo sheegaya heesta cidda lahayd oo xitaa dad mualifkii garan waayo aan xuso qofkii qaadi jiray oo heestaa qofkaasaa qaadi jiray, koobiyaaniya xusuusun baan u duubaya.
Goormaad markaa fanka soo gashay, Maxamed?
Ilaa ardaynimadeedii waa anigaa kule habeenkaa waa iska heesaynay. Beledweyna la igeeyey beri anagu markaa booliiska markaan galay oo recruitment depot aan u tegey. Dabadeedna dhexdayada waxaanu ahayn 113 qof oo mutacalimiina ayuu booliisku la qaatay. Dhexdeeda waxaan ka samaysanay koox aan ka mid ahay. Deedna habeenka xaflada jiraan feestooyinka oo kale berigaa dee waxaa la ixtiraami jiray 22 Oktoobar iyo 26 Juun iyo wax noocaas. 26 Juun imika ma waynu xusnaa, laakiin Oktoobar adoo xaflada markay jiraan feestooyina magaalada lafteeda ayaanu u tumi jiray u heesi jiray. Horta kow markaasaan masraxa soo taago baan bilaabay. Iskoola burujiyaa nimid, koorsadii baa naloo xiliyey, Siyaad baa xiliyey madaxweynaha. Dabadeedna koorsada dadka ku jiray ayaa la damacay inay suugaan iyo heeso soo bandhigaan. Cabdi Bashiir oo markii uu dhintay gaasaamo sare ahaa oo dadku u yaqaano Cabdi Bashiir Indhabuur, waxaan garanayaa laba alif la ahaa Gaalkacyo ka yimid oo koorsa isbatoore ku jira. Annaguna koorsaan ku jira, iyagana Gaalkacyo laa kala soo toobsaalay, saraakiil xigeen bay ahaayeen. Aadan Xasin iskoola booliisiya haystaa wuxuu madaxweynaha markaa weydiistay Siyaad in loo ogolaado booliisku inuu koox samaysto oo qoladeedan u heesaysay iyo Cabdi Bashiirkaa soo gebiyey iyo nin Allah yarxamay 77-ka dagaalka loo dabagooyo la odhan jiray Maadifaayo, raggaas uu ogolaaday kooxda. Markaasuu madaxweynuhu u ogolaaday inuu koox samaysto. Kooxda Heegan lagu bilaabay baa markaa ka mid ahaa. Kow baan markaasaa soo gelidiisa ii ka wahay. Kooxdii si baa lagu sameeyey muddo yar markii la joogay aniga turbataar iyo qayb leelo booliiska baa laga bedelay. Kooxdii sidii baa kaga farabaxay oo waxaa noqday nin dhar cas ku shaqeeya waan labisan iskula booliisiya ku xidhnan. Aakhirkii waxaa jiray dee Xamar Hargeysaba way jireen sidoo kale, sida 26-ka Juun oo kale iyo xaafid heble iyo dee orientationaa jiray.
Dadna waa tii durbaanka la soo garaaci jiray, la iman jiray, laga khudbadayn jiray. Waxaan malaya Hargeysa waa laga heli jiray orientationada. Xamar saasoo kale ahayd. Hodan baan deganaa markaa.
Xaafadda Hodan.
Haa, waxaan bilaabay Hodan aanu heeso, heesaagii Hodan keesii inaan noqdo. Dhowr bilood markaan waday waxaan ka mid noqday raggii ugu cadcadaa inaan heeso. Deedna waxaan isu dhigay Hirgalay inaan galo.
Tartankii Hirgalay.
Heesaa Hirgalay.
Waayahay.
Ayaan dhammaadkii 72kii galay. Markaasaan u halgamay bal inaan ka meel gaadho, waayo fankana dee aan anigu berigaa aan soo bilaabayay sidaan iminka arko iyo si dhowtoonna moohan. Iminka waxaan arkaa ashkhaas ama dad qaar ka mid oo odhanaya midhaha anaa tiriyey, anigaa codeeyo, laxanka saaray, anigaa qaadaya, weliba anaa tumayana way igu yartay. Horta saddexdaa anigaa tumayana way jirtaa, laakiin waabaanay badnayn. Dee anigu arrinkaa Cumar Dhuulun baan ka yeelaya oo anu aqaano koox.
Miisaan badanna ma laha, micno badan.
Miisaan badan wadda kale ku siin maysid. Cumar Dhuule xabad qura ka kici maysid. Isagaa samaystay, isagaa la hamaystay, isagaa tumay, isagaa qaaday oo weliba ku qancinaya. Laakiin qolada iminka ee dambe waxaad moodaa inay ku faanayaan.
Gacan macaan. Tabaanaa lahu.
Anaa samey, aan xameeyey. Weliba inteen lag baad fanaan markaasuu qoraya 2 sano ama 3 sano oo waxba goormaad dhammaysay. Haddii abwaantay goormaad af Soomaaliga nuxurkiisii gaadhay ee lagaa saxay wixii aad qaldantay. Waxaa heesaa dilaya waxa weeye dhalinyaranimo. Qofka Ilaahay maskaxda uu siin karaa, abwaanna wuu noqon karaa, laakiin markuu abwaanka noqdo tababar buu baahan. Heestuu keeno inuu mid lamida u dhiibo inuu iska qaada maaha, waa in mid uu abwaannimo ku tuhmayo ee ka waaya aragsan ama ka weyn tale ka weydiiyo.
Soo mariyo.
Wax ka uu dhiibayana waa la midoo haddii erey jeelqaafi ku jiro, haddii erey dhaqan xumii ku jiro, haddii erey af Soomaali ahaanba aan ku habboonayn heestaa ujeedada meel socota ku jiro, iskama qaban karo. Oo wax waayo aragnimo u baahantay saas. Kana waa baro hees cusub buu doonayaa, kana wuxuun buu cantatabay ku hay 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 miiran bay baashi.
Waa dhibaatooyinka jira.
Dee ku hay baynu maraynaa, waaba kan heesii gaadheen in inanay qaado iyadoo inana ku hay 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 halka aan la rabo may dhacdeen. Haddii waxaan tale laiska weydiinayo ka u tumay, ka u laxameeyey, ka u dhiibay iyo taqaaday, aniga waxaa agteeda ka inaan iscaqli dhaamin afarta.
Aad iyo aad.
Waayo dhaqan ahaan, af Soomaali ahaan, ummad ahaan, suugaan ahaan, Ummadda dhaqankeeda iyo suugaanteedu aniga xaggayga shaksiyan sidaan qabo way isu kaysaaran.
Diin ahaan.
Ummad marka la eegayna dhaqankeeda la qiimeeya. Dhaqankayga haddaan kasoo dhigo ku hay hay hay, adduunku iyo dadku muxuu ii arkaya?
Meel dhimatay.
Yani dad zero baan anigu arkaya.
In Hirgeligii aanu noqonaya imisadii bay ahayd?
Dhamaadka 72.
72kii. Markaa waxaad kaga qayb gashay heestan bulshadu aadka kugu baratay ee Dhakhtar Baa Sukee qoray.
Maya, halkaa khalad weyn baa ku jira oo aan u baahanahay inaan saxo. Heestaasi Hirgalay aan galo heestii iigu dambaysay Ayaa ahayd.
Ayay ahayd.
Khalaas, wasalaamu calaykum aan ku khatimay 76kii bay.
Waan gartay.
Markaan kaala hadlayana waa 72 dhamaadkiisa oo 83kii soo gelayo. Hees kooraskeedu ahaa siday noqon allaa ogi isseegnay gabadhan Soomaalida ka doorteen ayaan ku galay.
Ayaad ku gashay.
Oo nin reer Hargeysa leeyahay oo Cabdilqaadir Muuse la odhan jiray ayaa lahaa. Laxanka anaa saaray, muusiga ina Xudeeyi ayaa lahaa. Ilaa iminka Raadiyo Muqdisho ugu saaraa heesta, waayo aniga khaskayga way ka baxday, waayo 40 ku dhawaad baa ka dambeeyey, khaskayga kumay jirin. Heestaasa iigu horreysay.
Siday noqon Allah oge, siday noqon Allah oge, intaas eegnay gabadha Soomaalida ka soo. Siday noqon Allah oge, siday noqon Allah oge, intaas eegnay gabadha Soomaalida ka soo. Idiyo maroodiga socod dheer ku kulan soo wadaadawey. Libaxsay la joogiyo idiyo maroodiga socod dheer ku kulan soo wadaadawey. Sababtiisa caynkaan neefla oo igi. Dabalayda raadiyey ma igu salaami. Sababtiisa caynkaan neefla oo igi. Dabalayda raadiyey ma igu salaami. Nagaan galana saaxiib badargey. Yar waxaa isku dhaafiyey.
Inta ayaa dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Inta aynu barnaamij kan lamida ku kulmi doonno iyo qaybta saddexaad ee waraysiga fanaanka Maxamuud Cali Burco, dhammaantiin waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Taariikhda hiisahaan habaaska kaadiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa taariikhda hiisaha.